Akhyaaray, mayba siin erayan hadda kor siin sheegay. Ana u jeedo hilimoodee wala hortay ma maraayaan, wala li'ita tusee, wala aragee, walaagan aragon inta badan dhiyaayaan. Marka mayba siin sheegay, ha? Mayba siin sheegay Sheeda Madoobe intii habaha doon oo la hareebo doon, xisbigaasuu tartama doon. Dad badan wadaaye asxaab e wala markuuna sheegana maybaan maleena wala lankuna jeelna mise lankuna fadaana mise lankuna wadana mise lanku walana ololeena ma eh. Warka sidiis dhanba mayba ka faylayaa. Langna dhibsade, langna ka faraxe, langna warka saasa ka raaxaysade. Eeda Madoobe la hareebo markaad aragtid dad badanaa ka faraxayaan, dad badanna eedan ku xumaadayaan. Una marka dareenka oo lamadaas gruuba una ma xakameeyo korno, walna ma diido korno, walna ma ogolaado korno. Laakiin mayba xaqan lanaa, isin xaq niin latin, walaagi jarantiuna siin gudbi. Marka dadkii hamiin hore dhibsadaan, jeeradaha in wada galaayeen, berjo ay aayeen, berjo ay aflagaajaan, berjo ay lahaayeen, Eeda Madoobe walaa ay kasii nin sheeg. Unin hanas amala kasiyaane. Ana lambuwal meesiyo hordhaana siin sheegi. Haddana siinka nage. Mado kaledna siinka nage. Dhegaagin sifaylan furuda. Miihi ana siisin maleesan. Walaagi jaro siin sheegay bes. Langna mangadani maana mangadanaado, maana mangadanaado doon. Lanki fadaw haado. Dadkun haddoon ololeeyahayn hoba berye inu kaswayna mareertale saaran. Ana muhiimadda mayba waaye dadkaas masaakiinta ah, shacabka ah, intii lan dulmin. Lanki wal dulmi oo una aragna mareerta saaran. We don't care. Walba mana ogolan, waliisu ay, lankiisu ay, waliisu hay, waliisu nagada doon. Walba mana ogolan. Muhiimaddaana mayba waaye lan islaan an dulmiido. Noo nabad galaas. Marka sheekada mayba waaye warkana siin sheegay horta oo Eeda Madoobe habahe. Xasan Sheekh Eeda Madoobe maaragtay hasaare ana siin lahay. Dhiyay mise ma dhihin? Warkii ka qanacsantiina Eeda Madoobe siis walag nagada doon. Buongiorno, ciao. Sì, sì. Eeda Madoobe siis walag nagada doono. Ise kaleed, Allahu aclam. Laakiin walownu siin sheeganay mayba waaye intii use musharax xisbigii use maaragtay GSP leeraay use musharax nagada doon. Use lan ogolaada doon. Dadka sokorta iskiridaay marka ogaadeen meeliyo walku aragaya mis wallunku sheegow. Meel an hayn inti walna ninku sheegow. Walna ku aragaan ku aragta dheerna ku dheegow badanna ogaadeen. Walna ay lis xumaynay. Iyadan ku xumo dad badana mayba waaye widaaye asxaabe iska register gareeyeen. La marsadi. Kaas loo mayba leeray kabkuleelka la gooye. Dad badan laku faa'iidaysidi. GSP, GSP, GSP inti leeri burren. Amwalka nagadaasan isiran. Is register gareeyeen. Fashiluu iskiriden. Masawarahaas kuusan. Lahkama sawari mayba waaye. Magaca lahkama sawari. Markan koreyt. Xisbi hor ama ah. Number 2. Xisbi oo dad oo maaragtay oo kala leeya oo kirishboy ku nagadahay. Number 3. Mayba waaye waa ada baaba an hubsan. Weliyoyin wali kaliya walka darsati. Marka mayba siin sheegay. Jidka dhan waa binaa.
Marka may siin sheegay khiyaaray, eedan kuma horto dad badan masiibo ka dhiida. Muhiimaddan haddaan galay marka ma et lama shay han galay, lama shay intaanan nasteexay oo mayba waaye ana an sheega walaay kiidhii waaba kiidhii dadka meel taageereno, meel ha ku muuqdeeno, meelina ebir ha ka dhamaada hayto una araga hayna waana ka dhamaada doonto. May baan ka baaqane una dad hanuun qalbuhun mihiini, una dad hanuun uqdadaysan mihiini, una dadkana nisheena fadow ena una walawnan qayliyaan hadalkaana ku kasa kortaana wanaag weydisa ena maahine dad oo ujeedo gooni le mise reer aw hibilow inshagayow ma ihiini maanama nagada doon. Mayba siinka baaqane xisbigii oo maaragtay NBU siin furunyi langdhuku leyma le walaale etin, ehele etin, may shalmay gerad markoo dadan aflagaadayteen masiin araan aragtidinga hayti. Qofka bini'aadamka may lafaday qalad gala koro, gafa ku dhii koro, meel qaldanga aamino koro, laakiin qofka muhiimadiis mayba waaye intiisa oo walaa oo qalad usu kale isu ku nagada iska day inti nafsadiis horta number one saxa. Lanka nafsadiis hoobus an saxna, lan kalana maaragtay maraa la gareey kor. Aragdan ma ku xishoodan un lan awal ku sheegan intiisa qaldinyi hoob isbedelona mayba lana baranki hayti beengasinka sheegnay uni dembiga is saaran una oo dembe an lahayn oo waqtiga walaas una ku sheeganayna runtaan hayti ilaahayni la ogaay. Haddana mayba aragaasa una oo lena hebelow lan faylow ujeeddadun un weelahayna may oo ceebti iyoonay dembe una leegin isku saarana lanki intiisa mayba waaye jidkii hor ha ku nagado oo maaragtay jidkun oo fayl us hadda ha qaadi intiis ka dareer unoo ujeedadan ata. Marka muhiimadda mayba waaye xisbigun ha ku wada biira, codkin dhiibda, dad isin wali latin oo dadka deegaanka aw dad ada baryaytil an gardhikada kortooda ero kortoor hebelow hebelow ana saha kiila shaqeey taha kiila gobate walaalow si gobate ada ero kortuu. Laakiin GSB xafiis jey hamaru hamara laku hukume remote-ka hamara lanku hay yah baryay lanka oo maaragtay decisionka deerow, lanka go'aanka deerow, lanka talada laku usdow bama eba lan adiis isfahmaasanba ma eb waa lan ada ka ero waay af Soomaaliya ku hadal waryaa eelay baa tahay lanka lew lanko decisionka xisbigaasay leh. Laakiin xisbigu mayba waaye lan walaalow may ertay ha iinkanagba ariikana raallahawba mahey anase ma oomudaniidi anase saas mahayn lan adag ka erow isku mida. Marka isku mida dareenkiin shaqeeyoy, qalbigiin shaqeeyoy, lankii meel kala han ololay mise ha ku dhex muuqday ha ku baha ku koro qofka bini'aadanka ee horo. Okay, muhiimadda mayba waaye oo siin lahaa odkin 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 mayba waaye waa NBU. Sida muuqata mayba waaye dad badan magaalada boorarka dhegsadeen, burursanaayeen, jalboodsanaayeen, unana wedada lahaayeen ya mayba waaye maaragtay sheegada ya baxeen ya fiigeen ya mayba waaye hiraabtun wiji wijiga inhayn halla kaxeen yo wejisho nacla saarantaha wada kaxeen timinis mayba waaye Eeda Madoobe walnagadee leer walnagada xisbiga laawiya walnagada Koonfur Galbeed ema eh Koonfur Galbeed heer Koonfur Galbeeda lehe akhyaaray. Marka war i dhammaantiis Eeda Madoobe harbijay haddanin bilaawda, Eeda Madoobe dagaajay hadda bilaawda, Eeda Madoobe lambula isku walka dhow kor hadda qobadaan hadda hadhawaayaan. Laakiin lamadun bir ana may baan ololeeyay Eeda Madoobe intii habaha Huseen la reebo. Xaqiiqatan walaanan ka ololeeyayna may fadaay Eeda Madoobe ha iin hero fadaayan. Eeda Madoobagi ha iin heri, Ilaahay ha iin reebi. Eeda Madoobe marka aniisu sheekadan hadda bilaawdaas. Intaasay ogaada aynay la shaqeeyo, siin la shaqeeyana. Shariif Xasan iyo Eeda Madoobe iyo haska hiraayaan, iyo lamaadiyo tartamaayaan. Lanki ad idka sii lahayti adi horonge, lamadaba lan muwaadin ee heer Koonfur Galbeed ew. Lankasta walaagiisu qobada iyo si usu dadan lama aamilow iyo howsa maamul usu qobsada si usu nagadow adiiba ashar macnaha wal ana kiinsha sheegay way ku fayley. Marka Xuseen noo heri, Ilaahey noo reebi. Yuusuf Baadiyow Ilaahey noo reebi. Aw Roobow raallahada, habatu sawdo Ilaahey noo reebi. Habatul mayba waaye boboode Ilaahey noo reebi. Qashin gushaashow dhow noo hire. Una ima heska hernay. Aw Shariif iyo aw Sheekh idin heska hire. Hoob Ilaahay raalle ka dhagadan. Warkun oo qora, meelka qorada, madaxweynaha shalmay geed han hambalyay. An hortee walma maraayanga siin eri. Ilaahay ba ilog. San fadhi haddii mayba waaye wal lii tuse. Walaan lii tusona araga. Marka mayba siin sheegay, an hambalyaya. Madaxweynaha an hambalyay, hambalyada isku hormari, in iska dadaahideen, in iska dhibteen. Wal ada hoodheeda, baska intii ada isu oo dhagaagi ada reed ada ha koro lahaytay, ada dhan busduuga ma lahaytay. Baska weli fursada haysatay binaawi mayba waaye meeleeda ku deerasa dhakab ha ku siisay. Meel fayda dhakab ha ku siisay. Ha ka dhawaayana. Codadkin dadka deegaanka siya. Dadka deegaanka xisbijo siya. Eed aan ka faraxsana, mayba eed aan ka faraxsana, eed iyo eed aan ka hambalyeeyay. Muuqaal ana eed aan ka faraxay. Shalay ha i deeri, shalay wada aragnay, muuqaalkaasay oo hay markaan aragay. Reer Baydhabo, banzaaniyaalkii Baydhabo oo wada fadhiyaan. Jaakada oo xisbiga NBU ee erita kuwada surunta madaan aragay. Wallaahi bilaahi ooy. Waayo, walaan weligay ka fikiraya may baxaytay. Reer beled iyoonay reer magaala inti walan qiibsado. Reer beledkun oonay terbiyaalka fadhiyaan intii hagalan siyaasadda hagalan. Walaan weligay harbiyaayan ka fikiraay saasayd. Maana lanka qabiilkii fadaw ha ku jeedoy. Qabiilkii fadaw haadoy. Laakiin may fadaane. Lan una kir ikut una eraana una aayan hamiinkina waryaa idaa han asheeyay oo ka ashada ii darsoy una era kor. Xaqiiqatan. Macnaha lan reer magaale la kaftama korto, aay korto, wal shal goosado kortan, wal isgal kortan, is aay kortan, adiisu in is dilaan. Laakiin reer baadi oo galantaha ku horeyto, budka ku horey, birtaha ku horeyto, oo bambadaha ku horeyto, baasuukadaha ku horeyto, qorigaha ku horey, ka dilow, wal may ka darsado kor Ilaahayna dhaariyay. Walaa unan qayliyahayn una meelo horta ma hanjeed. Runta siin sheegeen. Hil meelo mu ku fadahay. Awooshoro walowsan qayliyahay, hebeloo la jara, mis hebeloo la jara ad leta, xaaramatullaahi wal mu weydiyahaya. Maana fadow. Laakiin walaana fadow mayba waaye. Ado owdaykee. Hebelow hii. Hebelow warqadun inta ku fudaa inteen ero kor, laakiin ka dhibaan. Hebelow hii. Hebelow hadegahayaniyow. Baawarto hegi injey mayba waaye lankaas hayin dhawaa inteen ero kor. Hebelow hii. Lanku magaalada ku suginya wadaykee lamadun berniyow lankaasay magaalada hanshalki inteen ero kor. Walaana fadahay haan. Laakiin lan hel fadahay mise beesa fadahay mihi. Ma ii sheegado, maan ma ii sheegado doon haddaba si sheege. Marka muhiimadda marka mayba waaye akhyaaray. Reer beled ada waayela nagati iyo ada qabiil hebeloo ha ku jeeda iyo ada reer hebeloo ati iyo ada mayba waaye walaaun hebelow miska faylihiidin isku hilmaama. Uni xaggin weydiyaan, uni siin la harbiyaan, uni siin dagaalamaan, naf isgeliya, eleyin hankaha. Ha garab buuya Bashiir Habishow iyo Foos Cabdinuur iyo Siidi iyo dadkaas roorahay oo shalay ha kaheen, ha garab buuya. Maamul hooba dhisma, harbe bilaawana mise qaybtireed magaalku wayna siya uni yaraan, uni qayliyaan, uni ilbaab walba jugdhowaan, uni siin sheenan, lankiisin wiinyiisin latin madaxweynuhu latin intii luga iyoonay ka amaha qoban uni siin sheenan, uni siin likulinsiyaan, ilbaab maysin ka reebow.